Maanta lagu laayay magaalada Muqdisho. Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, eheladii iyo asxaabtii ay ka tageenna waxaan leenahay samir iyo iimaan. Intaas kadib, mudana guddoomiye, arrimaha amniga qaban doonaa, laakiin waxaan rabaa sida ku cad qodobka 28aad faqradiisa lixaad xarafkiisa ba dooda iyo anshaxa xubnaha golaha shacabka. Marka xildhibaan kale la tilmaamayo ama lala hadlayo, waxa uu qoran yahay sida soo socota: waxaad isticmaalaysaa xildhibaan marka aad isticmaalayso, marka aad tilmaamayso xubin kale, ama mudane iyo marwo marka aad sheegayso qof kale oo xil haya ama mas-uul ah. Mudane guddoomiye, sida aan la soconno, maalinkii sabtiga ahaa ee lasoo dhaafay xarunta golaha shacabka hortooda oo wasiira xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale wuxuu ku yidhi shabaabaad. Hadda ka horna xilli wasiirada qaar ka mida meeshaan la keenay, wasiir xukuumadda ka tirsan ayaa xildhibaan kale ku yidhi ma aanan fahmin su-aashaada ama hadalkaaga ma aanan fahmin. Meeshaan ayaad keentay, raaligelin inaad bixido weeye ayaa tidhi, raaligelinowna ka bixiya golaha shacabka hortiisa. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, inaan ku su'aalo: xildhibaan xildhibaan kale ku yidhi shabaab ayaa tah, sababta guddoonkiina aad oga aamusteen sida ay ku timid, mudana guddoomiye, inaad noo sheegtaan rabnaa.
Wax yar markaan kagu jawaabo. Xildhibaanka wuxuu la kulmay xildhibaano kale iyo xildhibaankii kelmaddaas uu ku yidhi, ayagoo wada jira ayay isoo waceen. Waxay yidhaahdeen gefkii wuu ka noqday, wuuna ka raaligeliyey xildhibaankii arrinkaas. La soco, guddoomiye. Keliya waxaa noo harsan inaan wacno xildhibaanka halkan uu istaago oo uu dhammaystiro, laakiin arrinkaasi waa ku jirnaa.